Ciidamadii Somaliland ee ku sugnaa xerada Gooja Cadde oo laba u qaybsamay saacadihii lasoo dhaafay, xilli khilaafkii ugu xoogganaa uu soo kala dhex galay saraakiil sarsare oo ku sugan xeradaasi. Isimada Puntland oo soo bandhigay saddex qodob oo xal u noqon kara xiisadda maamulkaasi. Xildhibaan afka furtay isagoo bannaanka keenay sida loo laayay iyo cidda ka dambeysay askartii xerada Jaalasiyaad. Madaxweyne Xasan Sheikh oo ka qaybgalaya shir looga hadlayay amniga iyo dhaqaalaha dalalka Geeska Afrika. Isbeddel lagu sameeyey taliyayaasha ciidamada xoogga dalka iyo qorshe culus oo laga damacsan yahay. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo gaaray dalka Tanzania, shirna kaga qaybgalaya dalkaasi. Qodobadaasi kuwo kale ayaad ku daawan doontaa barnaamij wareedkeena, daawadayaal. Intaana guda gelin faahfaahinta qodobadaasi, fadlan muuqaalka like taabo una sii share garee saaxiibadaada kala duwan ee kugu weheliya baraha bulshada. Nagu soo biira, daawade, haddii tahay markii kuugu horeysay aad soo booqatay janalka. Xogo culus ayaa laga helayaa ciidamadii Somaliland ee ku sugnaa xerada Gooja Cadde, kuwaasi oo laba u kala qaybsamay kadib khilaaf xooggan oo soo kala dhex galay saraakiil sarsare oo ka mid ahaa ciidamada maamulka Somaliland ee ku sugnaa xerada Gooja Cadde. Khilaafkan oo bannaanka yimid saacadihii lasoo dhaafay ayaa waxaa xoguhu ay sheegayaan in uu ku bilowday kadib markii uu muran dhex maray laba sargaal oo ka mid ahaa ciidamada maamulka Somaliland ee ku sugan xeradaasi. Labadan sargaal mid ka mid ah ayaa hayb ahaan ka soo jeeda beesha Garxajis, waxaana uu si weyn uga hor yimid go'aanada Muuse Biixi, isaga oo si cad u taageeray go'aanka xisbiyada mucaaradka ah ee maamulka Somaliland, sidoo kalena sheegay in damaca Muuse Biixi uu dhaliyey in beesha Garxajis ay go'aan qaadato in ay xabad kaga adkaato madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi. Taasi ayaana xogu ay sheegayaan in khilaaf ay ka kala dhex dhalisay labadan sargaal. Sargaalkan u dhashay beesha Garxajis ayaana waxaa la saftay ciidamo ku heyba, kuwaasi oo sheegay in sargaalka uu u madax bannaan yahay ra'yigiisa, sidoo kalena uu yahay mid maamulkaas ciidamadiisa qeybka ah una dhimanayay. Khilaafkan ayaa sii xoogeystay, waxaana sidoo kale lasoo warinayaa in ay la safteen saraakiil iyo ciidamo labadan sargaal ee isku khilaafay arrintaasi. Xogaha ayaa sheegaya in saraakiil sarsare oo ka mid ahaa maamulkaasi laga soo diray magaalada Hargeysa si ay u dhadhexaadiyaan, waxaana khilaafkan uu bannaanka yimid saacadihii lasoo dhaafay kadib markii ay wariyeen saxafiyiin ka soo jeeda maamulkaasi, kuwaasi oo si gaara usoo tabin jiray wararka ciidamada maamulkaasi. Sidoo kale qaar ka mid ah mas-uuliyiinta mucaaradka ayaa baahiyey khilaafkan ka dhex dhashay ciidamada ku sugan halkaasi iyo saraakiishan hogaamisa. Dhanka kaleetana waxaa weli isfaham laga gaarin xaaladda doorashada Puntland 2024 sida ay u ekaanaysa, iyadoo weli xiisadii ay ka taagan tahay doorashada maamulkaasi. Madaxweynaha Puntland Siciid Deni ayaa waxa uu weli ku adkeysanayaa in dastuurka wax laga bedelo, gaar ahaan qodobada doorashooyinka, xisbiyada iyo guddiga doorashooyinka. Islaan Ciise Islaan Maxamed iyo Islaan Bashiir Islaan Cabdulle oo hormuud u noqday waanwaan isaga dab qaadayeen xukuumadda iyo mucaaradka hubaysan ayaa weli miro dhalin. Xogo aan helnay ayaa sheegaya in labada isim ee Islaan Ciise iyo Islaan Bashiir ay isfaham la gaareen madaxweynaha, kadibna ay isku dayeen inay ku qanciyaan isimada kale ee Garowe ku sugan oo ay ka mid yihiin Suldaan Saciid Maxamed Garaase. Qorshaha ay wadeen ayaana ahaa: kow, in dastuurka wax laga bedelo oo la kordhiyo tirada xisbiyada siyaasadeed; laba, in doorashada golaha wakiilada lagu galo xisbiyo; saddex, in doorashada ku dhacdo waqtigeedii 8-da Janaayo 2024 laguna galo baarlamaani. Suldaan Saciid Maxamed Garaase ayaana u sheegay labada isim ee Bashiir iyo Ciise waxay ka shaqaynayaan ay tahay masiirka Puntland oo keligood aysan lahayn, loona baahan yahay in loo dhan yahay masiirka Puntland. Sidoo kale qodobada ay keeneen ayuu sheegay inay ku jirto kuwii dagaalka dhaliyey ee aanan laga heshiinin, sidaa daraaddeedna loo baahan yahay xal kale in laga helo oo ay dib u noqdaan iyagoo ku laabanaya madaxweynaha Puntland Siciid Deni. Haddaba maxaa laga filan karaa?
Isimada labada ah ee waawaanta ku jiray waxay haystaan 2 maalmood ee soo socda si ay u soo afjaraan waawaanta ay wadaan. Haddii aysan ku guuleysan oo aysan keenin xal laga kala raysto, markasta golaha wakiiladu waxay bilaabayaan u codeynta wax ka beddelka dastuurka iyo ansixinta xeerka doorashooyinka. Ma cadda in loo heli karo 44 xildhibaan oo u codeeya wax ka beddelka dastuurka. Haddii taasi la waayo, waxay guuldarro u noqon doontaa doonitaanka madaxweyne Deni. Dhanka kaleetana, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa isbeddel dhanka ciidanka waxay ku sameysay saraakiil kala duwan oo guutooyinka ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee ka howlgala dalka, kuwaasi oo qaarkood dhowaan lagu soo tababaray dalalka saaxiibada la ah Soomaaliya. Taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Ibraahim Sheekh Muxudiin Cadow ayaa taliyayaal cusub u magacaabay guutooyinka 25aad iyo 26aad, iyadoo loo magacaabay saraakiil hogaaminaya ciidamadii badbaado qaran ee ka hortagay muddo kororsigii dowladdii Farmaajo. Taliyaha guutada 25aad oo dhowaan dowladda Soomaaliya u bixisay magaca Cumar bin Khadaab ayaa waxaa loo magacaabay Korneyl Mukhtaar Xasan Tifow oo lagu naaneyso Shaah Macabe, kaasi oo muddo badan ka tirsanaa ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Taliyihii hore ee ciidanka kumaandooska Danab Gaashaanle Ismaaciil Cabdimaalik waxaa loo magacaabay taliyaha guutada 26aad ee loo bixiyey magaca Cali bin Abi Daalib, halka Gaashaanle Sare Maxamed Maxamuud Guutaale Khataatow loo magacaabay taliyaha guutada koowaad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Horey madaxweynaha Soomaaliya ayaa isbeddel ugu sameeyey taliyayaasha ugu sareysa ciidamada xoogga dalka, waxaana uu magacaabay taliyaha ciidamada xoogga dalka Jenaraal Ibraahim Sheekh Muxudiin Cadow. Taliyaha ciidanka lugta ayaa loo magacaabay Jenaraal Axmed Aadan Cali. Wararkaan helnay ayaa sheegaya in isbeddelkan lagu sameeyey taliyayaasha guutooyinka ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed looga gol leeyahay in dowladda Soomaaliya ay dardar geliso wejiga labaad ee howlgallada ka dhanka Al-Shabaab ee dhowaan bilaabanaya. Dhanka kaleetana, xildhibaan ka tirsan golaha shacabka ayaa kashifay sida loo laayay iyo cidda ka dambeysay askartii xerada Jaalasiyaad. Xildhibaan Maxamed Ibraahim Macalimu ayaa qoraal kaga hadlay qaraxii lala eegtay askartii ku sugnayd xerada Jaalasiyaad. Waxa aan murugada la qaybsanayaa hooyooyinka, aabbayaasha Soomaaliyeed iyo ehelada ay ka baxeen wiilasha ciidanka xoogga dalka ee lagu laayay qaraxa ka dhacay kuliyadda ciidamada Jaalasiyaad. Inta dhaawacanna Allaha bogsiiyo. Dareenka waalidiinta aan ku arkay isbitaalka Ex Digfer waxa uu ahaa mid uur ku taallo weyn ku abuuraya qof kasta oo leh damiir aadannimo, ayuu yidhi xildhibaan Macalimu. Sidoo kale waxa uu yidhi, waxaan aaminsanahay in dhallinyaradaasi difaaca dalka dareeska u xirnaa in lagu laayay shirqool gudaha ah oo laga yaabo inay ku lug leeyihiin saraakiil laba shaarlayaal ah oo dhiigooda faa'iido ku helay. Kuliyadda Jaalasiyaad waxay ka mid tahay kuliyadaha ciidan ee ugu magaca weyn dalka ee lagu layliyo saraakiisha. Marka loo eego goobta ay ku taallo, sida loo ilaaliyo iyo baraha kontarool ee la maro, suuragal ma aha qarax xajmigiisu intaa la egyahay in xerada la geliyo lana keeno dhagarqabihii fulin lahaa, fursadna uu u helo inuu isku soo xero la fahmi waayo. Waxa ay tani caddaynaysaa shirqool lasoo gardaadiyey inaanu meesha ka marnayn, ayuu yidhi xildhibaan Macalimu. Sidoo kale xildhibaan Macalimu waxa uu yidhi, dadka amniga yaqaana waxay dhahaan qofka xiran jaako walxaha qarxa lagu soo xiray xitaa si caadiya uma laafiyoon karo oo dhaqso ayaa lagu fahmi karaa. Sidaa daraaddeed dowladdeenna gondaha ayaa looga jiraa, waana muuqataa dhagaraha dhacaya marka la tixgeliyo, balse waxa aan soo jeedinayaa baaris ay hormuud ka yihiin dad aqoon u leh inay horseedo in la helo kuwii fududeeyey iyo kuwii dayacaadda sameeyey, intuba sharcigana la marsiiyo, ayuu yidhi xildhibaan Maxamed Ibraahim Macalimu.